Aniga waabad soo gashay, ma malagaagii baad soo gashay marka waaya?
Tiimkaasoo dadkii caanka ee Nairobi joogeen nag ayay ka dhigeen. Yacnii dadkii caanka dhammaantoodbu waxyaabaha ay maanta ku sameynayaan wax la garan karaa maaha. Soo dhawaada marka hore, saaxiibayaal. Reer Nairobi, dadkii caankii Nairobi ku noolaa waxaa nag ka dhigay amaba islamarkaasiiba baabiiyey tiimkaasoo. Tiimkaasoo maanta qof caana uusan ka sheeganaynin ma jiro. Marka hore soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii kuugu horeysa aadna soo boqoto channelka, subscribe noo saar, muuqaalka noo like garay, qaybta commentiga faahfaahinta ay nagula wadaag. Marka hore, Kenya sharci kama jira miya? Haddii aad Kenya iga daawanayso, Kenya sharci kama jira miya? Yacni Kenya markasta waxaa la yidhahdaa tiimkaasoo ayaa qof dilay, tiim hebel ayaa qof dilay, dowladdana waxba kama aysan oran. Ninkan Jabra lagu magacaabo ayaa saacadihii ugu dambeysay baraha bulshada qabsaday, iyaga oo islamarkaasiiba tiimkaasoo kuwoodii ugu waaweynaa ay u hanjabeen. Waa rag waaweyn, waa rag maanta 30-meeye jira ah, haddana ku faanayo ciyaal weernimo. Ciyaal weeraan nahay ayay islamarkaasi ku faanayaan. Raggan weli wax ka qabto lama arkin, balse sida la sheegayo Jabra maanta meel uusan tegin malahan. Yarkan cunugan yar ee Jabra la dhaho, isaga laftiisa fulinimada kasii badatee, waxa uu leeyahay saddex guri ayaan deganahay. Yacnii hadda haddaan kan live ku jiro, isla hal sac kadib mid kale ayaan sii jiraa, hal sac kadibna mid kale ayaan sii jiraa. Saddex guri ayaa kiradooda laga qaataa. Maxaa sidaas u galay? Reer tiimkaaso ayaa sidaas u galay. Tiimkaaso, tiimka lagu magacaabo, sharci wax ka qabto amaba sharci aamusiye ma la waayo. Waxaan arkay CK oo ka sheeganayo, waxaan arkay Yaxbulo ka sheeganayo, waxaan arkay war ay tiimki dadkii caanka mid aanan ka sheeganayn ma jiro. Waxaanu wada ognayn inay ragga kufsadaan, haddana waxaaba soo baxday in dadkii caanka dhammaantoodbu ay qol isku soo xiraan markay Kenya Nairobi ay tagaan, qol ayayba isku soo xiraanba dadka caanka. Maxay qol isugu soo xirayaan? Waa cabsi ay ka qabaan tiimkaasoo in isla markaasi weerar ay ku qaadaan ama ay dilaanba. Soo dhawaada, bal muuqaalka aanu dhegeysano.
Xune naag naagta iyo aniga cunug xuna naag naag ah oo iska qaylina wabaa iyo aniga saa isku level u noqon karayna aniga isaga? No way, level ma noqon karno. Soomaaliya waxaa buubuunanaysaan oo iswasahan xune barya culustaana. Saaxib, aniga waabad soo gashay, ma malagaagii baad soo gashay marka waaya? Ninkii ugu dambeeya aan dilay ee magta laga bixiyay Majeerteen buu ahaa. Almost 2 years baan ka soo wareegay. Magta qaateen waad ogtiin, half qof dhan magtiisaa qaateen. MJ, haddaad doonaysa inaan next ka dhiga Jabra, waan idinka dilayaa MJ wiilkiina. Next time hadduu magacayga aan ka maqlo ama Farxaan masaan yiri afkiisa haddaan ka maqlo, been kuu sheegay maa, Majeertena wiilkiina aniga caadi baan u dilaya aniga. Magtiisana familkaygaa bixinaya aniga. Been kuu sheegay ma aniga war la qaqariyana ma aqaane. Ninka aniga been iga sheega ee soo dulmiya ilaa Farxaan baa ibaaday, Farxaan baa lacag i weydiiyey, Farxaan baa idiliya oo anigana been iga samaysta, caadi baan uga dhabeynaya ani qofkaas, caadi baan uga dhabeynaya. Walaa Ogaadeen baan iga celin karin, walaa khabiir kalaan iga celin karin. War waxaan rabaa ani sameeyaa niyo, laakiin anugu ma sheeg sheego, ma balxoofteeyo, kooran maayo anigu xaggee joogtaa baq baq baq. No, aniga waxaas ma garanaya aniga. Laakiin ogow, Nairobi everywhere ani waan joogaa, everywhere. Habeenkii baan socdaa ani, dabacadeeyana habeenkii baan guurayaa. Maalintiina waxa waye shaqadeedii adduunka qabsa, laakiin habeen markii la gaaro, wecel wecel dhalay iyo khaniisad khaniisad dhashay oo TikTok joogta meesha isku duduubaan, saa iskugu duduubaan, ani waan taaganahay. Parking aan ku jira, ani waan taaganahay. Everywhere waan joogaa Nairobi. Meesha laga cabay, meel cafeteria, meel biisa ka cabtid iyo meel kaleba waxa anigu waan taaganahay, ama shisha qaaci, meel walba waan taaganahay ani. Waa isu kee dirtay, kuma soo jeedin, laakiin waa isu kee dirtay wiilo. Isku da' ma nihin, isku level ma nihin. Xunxun oo TikTok ka qaqayliya tahay, qashina isku level aanan ahayn, laakiin ani hadda waa isu kee soo jeedisay. Ani maba ku rabinba, dadka kaama aqoonba. Anoo dhahay Jabraa barabaa, Jabraa raadsanaya, waan dilaya, maad aragteen? No, cid ii oran karta Farxaan baa qof maanta TikTok ku dhahay waan raadsanaya, baqbaqbaq iyo ni anugu baqbaqdaas ma aqaaniye. Laakiin waad igu khaldantay, aad baa igu khaldantay, aad baa igu khaldantay. Wiil yaroo in adeerkay oo iga yar baa ahayd, aniga kuma raadsan jirin, waxba dan iyo muraad kaama geli jirin. Nin waxaana maqaayadaha Nairobi meel walba ka casheeyo oo fadhiista ka shaahayaan ani Nairobi. Islii ma fadhiista ani, maalinna ma fadhiista Islii, habeenna ma fadhiista Islii. Gaarin baan ku dhex socdaa, leema arka aniga. Runtaadii sheegaya aniga Islii ama mooto wif iyo wif iyo gaari wif wif, gaari baan ku dhex socdaa Islii. Intaa fadhiista shaaka ma caba aniga.
War Ogaadeenkaygana aniga tolkayga ilmaadeerada ee Paradise jooga, hoolkan Paradise ayaana u tegin aniga. Dadkaygii baa jooga, tolkayga Ogaadeenka ahaayee saldhiganagii ama aan fadhiisanaya dhallinyarada Ogaadeen u ah saldhig ama fadhi u ah baanan tegin aniga. Paradise-kan arkayseen ma tago, wallaahi oo bilah oo tollah, Paradise ma tago. Bishii waxaa laga yaabaa hal mar inaan arka, mise labada bilood hal mar inaan tagaa laga yaabaa Paradise. Tolkayga Ogaadeenkayga ma ku dhex jiri ani. Nin waxaan ahay tiimka la kala wata oo Ogaadeen kala wata oo raggiisii ah. Saacadahan oo kale ani diyaaraddeeda kacdaa, isilihii saacadan oo kale ani diyaaraddeeda ka kacdaaba. Nacalad baa ku dhashay, waa isku kay soo jeedisaani. Cid ii kaa celin kartana Ogaadeenna ma jiro. Soomaali ii kaa celin karto maanta aa oran karta carwo kaasi Farxaan Bareejo taa ma jiro. Inta inaa isku kay dirtid maahayn. Qalad baad samaysay, khalad weyn baad samaysay. Maaha inaa isku kay dirtid. Qof aana kuu soo jeedin baad qol intaa soo furitay baad aniga doonaysa inaad igu kala kacsatid qolka oo tiraa, "Ah, Farxaan Bareejo yaa i bursanay." War ani xagaan kaa bursanaya? Xageen kaa raadsanaya? Ani maba ku aqaanibe inaad noosh inaad dhimatay. Ilaa haddaan ku aqaano inta ila dhalatay ila qaad baan ku yiri. What the fuck? Qashinkan oo kale annaga doonay inuu na ceebeeyo oo doonay inuu aanu qol iga soo furtay, raba inuu aniga yidhahdo, "Ah, Farxaan baa i bursanay." War anigu naagtaada maba ku aqaaniba. Inaad nooshahay iyo inaad dhimatay kumaba aqaaniba aniga. Fahamsa? Ninkii yaraa shalay aan lahaabaa tahay, muxuu ahaaye, ii sheeg. Soo dhowow aan lahaabaa tahay aniga, cunug yar baa tahay, cid ku taabanaysa malan. Nairobi imow, kaale baashaal, xoolaya xooluu dhalay.
No, aniga locationkii cid garanaysa ma lahan. Saddex gurina waan deganahay. Ha ii baqina. Aniga sida Yaxbul Iley camal, aniga Kambala ma u cararayay. Saddex gurigaan deganahay, waa isxeeladeynayaa, madba wax taqana miraan tegaya. Dowladda Soomaaliyana hanaga warqabto. Dowladda Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, aniga Kenya ku noolaan nahay, xaalkeena iyo amnigeena safe ma ahan. Please and please, dowladda Soomaaliya haddayna maqlayso, amniga dhalinyarta ha sugto.
Annagu kamaanaan hadlin cid la soo dilay iyo waxaa la sameeyey Farxaano generation iyo waxyaabana lagama hadlayo. Ninkaa qalad buu sameeyey, ninkaas oon weligii ures arag isnaba qal buu yidhi baad buu iga rabaa, baad buu iga qaadaa. Marka annagu waxaanu rabna waxaa weeyaan inuu ninkaas raaligelin deg deg ah bixiyo. Soo dil iyo waxaa sameeya waxyaa waa topic kale, qodobo kalaad gashay. Waan kula talinaya, waxyaaba looma baahna. Qofka bini'aadamka hadduu cirdigaaga iyo sharaftaada ku xadgudbo, laba mid buu leeyahay: inuu kuu yimaado ninkaa kugu soo golo fadhiisto, uu yidhahdo, "Walaalkay, waan qaldamay ee qaladkiina waan kaa raaligelinaya," waa mid. Iyo dee sida ragga uu ku kala baxo oo halkaa uu soo fadhiiso ilkaha ka daadiyo, labadaa mid ay noqonaysaa. Jabre waa ilmo yar ma aha, waa nin weyn, waa garanayna, waa attention raadis qolka inuu ku camirto oo waxoogaa views ka helo. Baaryahan waxoogaa xiisad baa iska kacsan. Waxaa la yidhi dadka xeebaha joogaa xilliyada ay baddu kacsan tahay kalluunka lama doonto. Xilligan baddaa iska kacsan, tiimkaasoo iyo waxbaa iska jira, taasuu doonayaa inuu halka kasoo tuubaraaco. Marka inaad hadalka maada fahmin, Nabiilow, Jabre annagaa wax isku hor Jabre gurigiina ge. Haddaba haddaad Jabre isku saaxiiba tihiin iyo haddaad wax u tari midna lagama hadlayo. Ninka waa ku qaldamay.
Warniyo Farxaan talada ma kala hadasha adiga? Nabiil iyo waxa waa arrin kale. Adiga ninkan Farxaan danta kala hadal.
War War kalama hadlin.
Magacayga iska dhig. La hadal.
Annagii baa isku
Laakiin magacayga haddaa ka hadishid muud anu kaama geliyay. Adigu Farxaan waxaa tala siinaysa sii.
War muud gal.
Laakiin Nabiil meeshaa soo gelin waa kaa aamusee.
War muud war nin muud gal, muud gal, waa isdhaqaysaa, waan ku arkaya, waa isdhaqaysaa, waan ku arkaya.
Fuck man.
Marka waxaan ka hadlaynaa anugu ninkaa inaad arkaya baan la hadlaya. Haddii aad waxaad tidhi ninkaa anaa kaa xigay, ninkaas anuu inaad arkaya, runtaan kuu sheegi inaan ninkaa in cirdigiisa iyo sharaftiisa lagu xadgudbo midna ma ogolin. Ninkaa nin weyn oo oday oo mas-uul ah oo halkaa joogaan karayso, cidna wax dhibaya maynaan arag, isagoo cid aflagaadaynaya maana arag, isagoo cid dooranaya maana arag. Dadka meelaha kasoo muuqmuuqdana ma ah. Laakiin wiilkaa yare daalinka ee bilaa edabka ee bilaa dhaqanka ee meel kasta kasoo cararay inuu ku qaldamo uu yidhaahdo ninkaa baad buu iga rabaa oo cirdigiisa iyo sharaftiisa ku xadgudbo, midaas waa qalad, wax la qaadan kara maaha. Ha yimaado, raaligelin deg dega ha bixiyo, qolkiisa ha soo furo, weliba qolka raaligelin ha ka bixiyo, ha soo golo fadhiista. Ninkaasi wayna ka hayn dee gacan baa lagaga shaqeey, waa la soo qaban isagoo madaxiisu forro oo kabaha afka ku wadaa yuu raaligelin bixinayaa. Waa intaa sheekadu idhahdeen, ma aha annagu ma lihin ninkaa inaad arkaya qalad gal iyo
Xuseen baan siinaynaa.
Xuseenow hadal,
midna ma dhahayno, waa sidaa sheekadu.
Xuseen bay ka horeeyay.
Xuseen soo dhow.
Waan madiga horreynay.
Oh, dee update ma ihi, ninka baa
Waxaan ugu dambeynayaa qaadeen adeero hadal waxa
Okay, Nabiil iyo Xuseen iyo dhammaan hulaaka waan salaamayaa. War Farxaanow laan dheere ina hooyo oo maqaayadeennii adoo ka sheekeynaya art coffee basekeennii yaraa mataqaan waxay buuqani walaal, wallahi iga tay iga dabageey, maxaa dhacay walaal?
Soo dhawow, Kaazi.
Video yar baa lii soo diray oo Jabra intuu qol soo furto Ayaaliya Nabiil la joogaan wuxuu lahaa ninkaasaa bursanaya oo dee Dee dib ha iga dogo dee baad intuu i weydiiyey baan u diiday oo adaa was baan idhiyo. De aniguna ismaaban maqaayadanoo fadhiyaba isaga iyo Amiisho iyo muxuu ahaa, ii sheeg ninkan muxuu ahaa kan Hawiyaha, maxaa madow, muxuu ahaa, ii sheeg, Marcos.
Marcos, Marcos.
Yeah, Marcos bay wada socdeen, maqaayadii bay igu soo galeen anoo fadhiya.
Goormay ahayd walaal markaa? Maxalay bay ahayd mise?
Ah, no, almost 2 week ago, 3 week meelahaas waa kasoo wareegay.
Waay.
Marka maqaayadda aniga waan iska fadhiyey, meel kale aan u soconay, waan fara badnayn, gabdhi iyo wiilal, aduma toddoba qof, sideed qof meelahaas aan ahayn. Xariifka markuu soo galay waan arkay, intaan u kacay assalaamu calaykum ma dhihin, iska waran ismaanan dhihin, teleefonka maana wada hadlin. Ninkana waxaa la ii keenay.
Farxaanow. Amiraalka soo qabo, amiraalka, amiraalka soo qabo.
Waaya, ninkana waxaa la ii keenay oranaya Farxaan Bareeja liga celiyo, Farxaan Bareeja i baadaya, lacag buu i weydiistay oo baada kuma hayo, kuma siinayo, hooyadaa was iga tag baan idhi. Nin dhahayo unbaa oo lasoo jarjaray unbaa la ii soo diray.
Warniyow, anigu Farxaanow shakhsiyan rag saaxiibaa baan nahay, ilmadeera dhalinyarada. Nabiilna dee waa saa sheegay, raggana waa isgaranaysaan. Aniga dee ragga ugu badnaa israacraaci jirnay xaggaas ayaan ahay. Niyow, dee levelkaaga maaha Farxaan Baraaja maanta waxa baadaya ninkaa shaqaysanaya ee sidii dhow kala xidhan tahay baa tahay landheere ugaaska tibkaasoo nin caaqil oo koray baad ahayd. Niyow, aniga fikriyan waxaan qabaa landheere laba talaba adigay maanta kuu doortahay: inaad ka laandheerisid iyo inaad dhahdid dee hooyadan wase waxaad magacayga u ceebeynaysaanba. Labadaaba gar baad u leedahay niyow inahooyo. Anu ciyaal walaahi waxaan ciyaalkan kale meelaha ka qaylqaylinayo waxaas anigu tiimkaasoo ma aqaano mogta Farxaano. So adigu really waxaa aaminsantahay saaxiib, haddii Farxaan waan ku aqaanaa, nin laga soo nin garta qaataa tahay, haddii marka laga gardaran yahay iyo markuu gardan yahayna la joojin karo. Labadaas baa aday kula gudboonaa tahay mataqaana. Yaanan waxba qol lagugu shidin, yaan marba magacaaga la jaafeynin. Aniga shakhsiyan ma aaminsani fikriyan, anigoo walaahi si aan kuu weydiinayay ayaa Nabiil oo iga dhaba mataqaanaa Farxaan aan u weydiinayay, ma aaminsani Farxaan baa wax baadaya, weliba special art cafe oo meesha maqaayaddeena yarid baa tii yarid adoodeeda aad ka joogta laa dheer. Labadaas baa adig kaa goodaa walaalkayow, laakiin anigu waxaan kugula talin lahaa kan dambe inaad qaadatid oo ah inaad ka laandheerisidba. Aniga taasaa ila quman, laakiin labadaba xaq baad u leedahay. Haddii dee aniga shakhsiyan maanta samcadayda la dhaawacayo laleeyahay hanadba waxaan ugu sameynay, dee ehel iyo family dad baan leenahay moogta, war waxaan leeyahay iga soo garbaxa baan dhahayaa moogta, aanay kahayn inaan cafiya. Labadaaba xaq baan u leeyahay. So labadaas ballaandheere xaq baa u leedahay inaad ka gubtid shooladaada ciddii oo Farxaan Baraajo wejiga ay qadhaan ciyaalkaa distid, waayo waa fakfaktaadkii baa badan. Midda kale anigu waxaan aaminsanahay Farxaanow caruurtan inaad edbisid. Nabiil qodob baan ku raacsana markaan soo geliyay ka hadlayay caruurtan magacii baqciibeynaya, caruurtan saaxiib mataqaanaa yalo yalowda intay meelaha ka soo baxaan mataqaanaa wax kasta ka dhargaya. Caruurta edaab u yeelniyo magacaaga mataqaanaa weliba Farxaan basaas iyo yaan ilaahow fadhiista dhahooyadin wase duur mataqaanaa si maalinkii kula socday ciyaalka aad baasho la dhacaysay garaacinoyo.
Kaa dhex galo raggan dhalinyarada, annagu waxaan ku ognahay inay dhib badan yihiin. Dhibkan aniga waan soo wada marnay. Annaga haddaan wax yar aan degnay oo ayaga maanta naga dhib badan yihiin, waan fahansannahay. Anagu doqomo ma nihiin oo wixii aan shalay soo marnay ma iloobayno. Tan hadda iyaga sameynaya tu ka daran baa annaga soo marnaa, free life ah, oo haddii xataa laisbursanaya "Please put the card down" lagu oranaya, lagu shoot garaynin baa annaga soo marnaa niyo oo lagu baryayo.
Course. Really, Taasaa beenahayn.
Fahamsa? Laakiin maanta waa las dhigaya. Annaga waxaan rabnaa uun wax las dhigayana oo dhallinyaradana sameynaya oo foolxumo ah maanta oo ma jiro. Habeen dhaweyd baad iiga soo horbaxda anoo maqaayad fadhiyo, shaahaynayo, iska fadhiya baad soo gashay, adiga iyo Amiisho idinkoo ordayaa soo gasheen iyo kan xunay Habargidir, maxaa la dhahaya, ii sheeg, ii sheeg, kan madoobe muxuu Marcos, kaana Hawiyahana waa isla socoteen. Waan idin fiiriyey, meel baan fadhiyey, idinlama hadlin, asalaamu calaykum idima oran. Nacaaladii ku dhashay hooyadaawas, baryo culus, boqol baryo culus, assalaamu calaykum mar aragtideediiyo harkaygaa ka diday gagagagagag. Markaasaa caawa waxaa tiri Farxaan Bareeja ay raadsanaya yaa aniga intaa qol soo furatay baad doonaysa in ani qol igu kala shidatay. Laa ilaaha illa Allah rasuul. War wallaahi oo bilaah oo tolaahi, magaca Ilaahay baan ku dhaartay, intiinan idaawanaya inaan intaan raadsanin oo wallahi inaan raadsanin oonan la hadlin oo assalaamu calaykum un dhihin. Iska daa aniga wax aan weydiiyey, wallaahi bilah tola, iska daa wax aan weydiiyey. War xataa intaan saa isku soo hor istaagnay xataa war iska waran xataa ma oran. Imagine, markaasuu aniga qol doonaya intuu ka soo furay ceebeysanaya, oranaya Farxaan Bareetani baad weydiiyo oo lacag weydiiyo. Waxaas waa dulmi, Ilaahayna dulmiga ma jecla.
Dulmiga waa laga wanaagsan. Hadda haddaan ani aan qabto cunuga aan dilo, waxaa la odhanayaa Farxaan Bareeja khaldan. Ani maxaan ku khaldana? Maba raadsanin, ma arag, maxaan ku yidhahdaa, asalaamu calaykum ma oranin, maxaan ku yidhahdaa, maxaa waxaa u samaysa ma oranin. Aragti iska daaya oo macnaha dintaan sor istaagna aan wax weydiiye iska daaya. War taleefon xataa kama dhigin waxaasoo kale. Siduu ii masabidan karaa marka aniga? Waa ii masabidan karaa wiil yar aan isku daahayn oo isku level aan ahayn, how ii masabidan karaa? Khalad buu sameeya, khalad weyn buu sameeya. Maxaa ka heshid baa leedahay marka? Waaya haddaa staff aa wadatid, aad leedahay staff baan wataa, saaxib, aniga birteeda meesha taala laba tallaaba ii jirta aniga laba tallaab, mana qarqariya saaxib. Snapkayga meel walbaan soo dhigay anoo ka wataa meel walbaan geliyaa, ma qarqariya aniga. Cid walbana way taqaanaa. Ilmaadeerada ee Nairobi jooga wada askartoo dhan baa arka aniga in ogaadeen bana aniga niyo. Laakiin aniga dadkayga wax ugu yaqaana inaan wax dulminin baa ligu yaqaanaa, liguma yaqaana dulmiga iyo gardarada iyo waxaas liguma yaqaana. Aniga wax walbaan sameynaya, ciddaan gacan u qaadayaba waxaa la ogyahay in ani liga gardaran yahay oo gardaro liga gardaran yahay aan wax aan u sameeyo oon dadkan u laaya. Aniga dhaqankaas waa ligu yaqaana aniga. Laakiin waan isbaranaynaa, dhib ma laha. Ani adiga kuma balxooftanaya, laakiin sidaa shalay iga soo arbaxday unbaad haddana fog iga soo arbaxaysa anoo parking kaga jira. Ballan waa inaan gaariga ku jirsiya magtaada inaan bixiyo aniga. Aniga dulmiga ma jecla, laakiin ciddii isoo gasha ogaadeen oo dhan baa yaqaanaa, tiimkaasoo dhan baa yaqaanaa dabecadeeda. Mahari Bareejo waxaa liigu bixiya waa xisaab xir, juustan ka dhiga aniga. Wax cidda iga khaldata juustan ka dhiga aniga. Bareejo waxa liigu bixiyeyba waa iga khaldan tahay, laakiin 10 sana hadii kasoo hortay xataa kii garaajka kii ku hayaan aniga xarash ma iloobo. Iga gardarnaatay, laakiin Ilaahay dulmiga ma jeclaa. Dulmiga aad samaysay caawa waan kaa soo bisaaraya anigoo Farxaan Bareeja, anigoo Farxaan Bareeja waan kaa soo saaraya. Hore waxaa loo yidhi ninaan aarsan uurka hoodiisu ku jiraa, ninaan aarsanin uurka hoodiisu ku jiraa. Anigana afaarahaas waaba liigu dhaleba, aarsi aarsigaas waaba liigu yaqaanaaba, wax ma cafiyo. Nasiibkaa qabtaa. Shalay nama ku raadsanin, awalna ma ku raadsanin, laakiin hadda nasiibkaa qabtaa. Ana waxaan adaa i gardarnaaday, adaa isoo raadsaday, adigaa yidhi saaxiib Farxaan baa i bursanaya, Farxaan Bareejaa baad iga qaad. War ma ninkayga loo shaqeeya, shaqaalaha u jooga maa leeda, mushaharka bixiya maa leeda, Farxaan baa i baadaya. Ii kaada, ii kaada, nacalada iyo baryo culustii ku dhashay hooyada nacala ku yaala. Bareejo waad barane, waa barane saaxib, waa kaa lacag badane. Ani xoolaa hoose TikToka ka qaraabanaya, TikToka soo dira, soo garaacaya, game ka ciyaara. Aniga gamena ma ciyaaro, TikTokna kama qaraabto, TikTokna kuma noole. Aniga waan shaqaystaa, waan shaqaystaa, my friend. Nasiibkaa qabtaa. Dadka waxaa mooday socsocon karinaya, xataa gaariga lacag ku raacaan aan haysanin ma igu qalada. Aniga everywhere, meel walba Nairobi waan joogaa. Waa isku kay soo jeedisay, iskumaan laakeen, isku da' maan ahayn. Dhiigga ay u kicisay. Waxaa tiri Farxaan Bareeja ee baaday. Weliga lima oran Farxaan. Cadaabtaa la hageen aan iskaga harintaas. Wax kale oo ninkaas maanta ani iga sheegan karo oo ceeb ah ama aflagaadana ma jirto. Hor dad islaam baan ani meesha kitaab jaamaca yeelaniyo TikTok intii laiska soo furtay oo laiska dhahayo maahan meeshan. Masabidaad iyo dulmi marka timaado, hadha waxaa la odhanayaa qof baa wax yeelay, qofba no, waa loo yeedhayaa. Anigana waa la ii yeedhayaa. Meeshuu ku yiri Farxaan baa isoo ag istaagay oo lacag iyo baad i wadiyey, kitaab jaamaca aniga kaga qancaa. Kitaab ila kitaabka maxaa ka weyn? Kitaabka Qur-aanka maxaa ka weyn? Wallahi bilah tala, wax kale inaan ku qancin, wax kale wallahi ma ku qanco ya, wax kale aan ku qarco Ilaahay abuuray ma jiro aniga. Xusen dee qadkaa kaa xuniyo soo qaban waa qadkan uu kaa xun yahay ya. Aniga wax kale aan ku qanca ma laha. Who this guy? Meesha aan dul meesha aniga aan baad wax ku aan ugu weydiistay waa ka fadhiya aniga.
Ah, ma maqlaysaa, Farxaanow?
Aa ku maqlayaa.
Iyo Farxaanka. Waxaan ku yidhi, ma adiga oon waxba weydiinin bu kuli ninkaa lacag buu weydiinayaa, uu eryanaya.
Daha aniga had daha mida arag, mada arag adigu.
Ah, maana arag. Haddaba aniga wax yari maqal. Kolley waxaan u malaynayaa.
Goosgoos badanaa la ii soo diray oo isla caawa waayo markuu hadalka ka hadlay dhalinyaradii baa la saaray xataa qolka.
Maan dhegaysan de anu intaan ku arkayna dee kugumaana arag adoo nin af dheer oo dadka meelaha istaagay waxyaabaha noocaasa. Hadduu ninkaa ku masabida kitaab iyo waxaas ma jiro, ilkaha ka daadi, soo qabo lacagtii halkan kugu weydiiyey iyo caddee dhe. Hadduu ka jawaabay ilkaha ka daadi isaga.
Anigu wallaahi oo bilaahi oo talaahi.
Maye, dhegaysta inaad may maqlaysaa?
Waa.
Dhaar iyo waxyaabaha noocaas iyo kitaab baan maraya. Meesha waa TikTok, qol buu kugu kala xasanaya waxyaabahan taagan iyo meelahaasuu eegaya ninkaas, waan garanayaa, waa attention raadis weeyaan, ma garatay?
Gacan dhaafka noocaasa tolkayga ma dhaafo. Nin weyn oo shaqaystaa liigu yaqaana oo businessmana walaalkayo afaarahaas ninka ka hadla miye dhaqankaas maliid ogaadeen dhalinyaro dhan ogaadeen way yaqaanaan hor odayaasha maamooyinka.
No, beryahan waxba iska socday tiimkaasoo baa dadka baada oo Nairobi gabdhaha iyo waxaas ku baadaan, waxyaabaha noocaas soo tuubaraacay waan garanayaa. Ka yar waa attention raadis. Marka intaad qabatid soo kaxee halkan keen.
Haddii inaad attentionka ma ficina, reerka mar walba inay isku soo noqnoqdaana ma ficna, gardaradana ma
Reerka aad sheegaysaa waayo, reerka aad sheegaysaa waayo.
Maalin walba ogaadanaya Majeerteenkan foostadan draamahan dhammaanin ma maxay?
No, waxa Ogaadeen iyo Majeerteen la yidhaha ma jirto. Aduu nin kalkaa fadhiyaa tahay, ninka aduu ku doontay, aduu ku maagay.
Farxaanow. Farxaanow.
Meesha Ogaadeen iyo Majeerteen ma yaallo. Ninkaas ilkaha ka soo daadi, anu saasa ku dhihi lahaa.
Anko ii waran tahay.
Waay.